Waa maadadeennii socialka, fasalkeenii shanaad. Cashirkii ugu dambeeyey aynu soo dhiganay maalintii maxay Sabtidii waxa uu ku saabsanaa ganacsiga Somaliland. Waxaynu soo dhiganay markaa kii ugu dambeeyey ahaa barter trade ama ganacsiga wax isweydaarsiga, oo aynu ku sheegnay waxay barter trade waa ganacsiga isweydaarsiga alaabaha oo waxaan jirin wax lacag oo la isticmaalayo. Maanta insha Allah haddii la yidhaahdo waxaan dhigan doonaa internal and external trade of Somali of livestock, external, internal and external trade of livestock, trade of livestock. Waxaan dhigan doonaa maanta insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo external and internal trade of livestock. Waxa weeyaan waa ganacsiga xoolaha, ganacsiga xoolaha ee dibadda iyo ganacsiga xoolaha ee gudaha. Anigu waa ganacsiga xoolaha ee la dhoofinayo iyo ganacsiga xoolaha ee xoolihii la dhoofinahayn. Way livestock trade, ganacsiga xooluhu, is a major economic activity, waa waxqabad dhaqaale oo aada muhiim ugu ah in Somaliland. Major yani waa ka ugu weyn ama waxqabad dhaqaale oo aada u weyn oo ay sameeyaan dadka ku nool Somaliland. Livestock, xoolaha nool, are traded, waxaa laga ganacsadaa oo lagu iibiyaa, internally, macnii waddanka gudihiisa ayaa lagu iibinayaa, and externally, ama waxa weeyaan waa la dhoofinayaa. Maxaan ku dhahday? Livestock trade, ganacsiga xooluhu, is a major economic activity, waa waxqabad dhaqaale oo aada muhiim ugu ah way in Somaliland, waddanka Somaliland iyo dadkiisaba. Livestock, xoolaha nool, are traded, waxaa lagaga ganacsadaa, internally, waddanka gudihiisa, and externally, iyo waddanka dibadiisaba. Livestock, xoolaha nool, cannot satisfy, ma qancin karaan ama ma maxay ahayd ma kafeyn karaan, all, dhammaanba, the needs, baahiyaha, of the pastoralists, xoola dhaqatada. Oo ninka xoola dhaqatada ahi ma odhanayo waxa weeyaan in xoolahii unban anigu manaafacadsanaya, laakiin wuxuu u baahanayaa waxyaabo kale iyo alaabo kale u baahanaya. Sidaa darteed waxaa la yidhaha xooluhu ma kafeyn karaan wax soo saarka maxay baahiyaha uu leeyahay ninka xoolo dhaqatada ah. They need, waxay u baahan yihiin, other goods, alaabo kale bay u baahan yihiin, which are not produced, kuwaasoo aan lagu soo saarin, by the livestock, xoolahoodu aanay soo saarin. They need, waxay u baahan yihiin baan kuri, other goods, alaabo kale, which are not produced by, wax soo saarkaasoo aanay soo saarin, livestock, xoolahoodu. Some of these goods, qaar ka mid ah alaabahaas arday waxaa ka mid ah clothes, dharkii buu u baahanaya. Dharkii si uu helo waa inuu xoolihiisa iibiyaan. Way shoes, kabihii buu u baahanaya. Sugar, wuxuu u baahanaya sonkortii. Rice, household and utensils. Utensilsna waxa weeyaan maxay? Waa weelkii buu u baahanaya. Sidaa darteed waa maxay? Waa inuu iibiyaa maxay? Xoolihiisii. In order, si haddaba, to buy, uu u iibsado, these items, shayada, si uu uga soo iibsado, to the market, suuqa, in the urban centers, xarumaha magaalooyinka, pastoralists, xoola dhaqatadu, take, waxay u qaadaan, some of, bar ka mida, their livestock, xoolahoodii bay u qaadayaan, to these markets, suuqyada ayaabay geynayaan. To these markets, suuqyadaasay geynayaanoo suuqa markay geeyaan maxay way iibinayaan. There are, waxaa jira, two types, laba nooc, of traders, oo ganacsato ah, in these markets, suuqyada xoolaha la geynayo waxaa jira laba nooc oo ganacsato ah. Labada nooc ee ganacsatada ah maxay kala noqonayaan markaa? Waa internal traders iyo external traders. Internal traders waa maxay? Waa ganacsatada waddanka gudihiisa. Ganacsatadana xoolihii bay iibinayaan. Xoolaha waxay u iibsanayaan for a meat, hilib ahaan bay iibsanayaan. Dabeetna way qalayaan, waxay ka siibayaan maxay? Dadka kale ee magaalada ku nool. Waa internal tradersku who buy, kuwaasoo iibsanaya, some of, bar ka mid ah, the livestock, xoolihii waxay u iibsanayaan, for a meat, hilib ahaan bay u iibsanayaan, which is sold, kaas oo ay ka iibinayaan, to the people, dadka, in the urban centers, xarumaha magaalooyinka ku nool. Dadka xarumaha magaalooyinka ku nool ayaabay ka iibinayaan. Kuwa labaad maxaa la yidhahdaa? Waa internal traders, waa ganacsato dibadeed. Alaabtii bay, waxaan jeeda xoolihii bay dhoofinayaan. Who export them, waxay u dhoofinayaan xoolihii, to the market, suuqyada, outside, ka baxsan, the country, waddankeena suuqyada ka baxsan Ayaabay alaabihii ka iibinayaan. Way maxaan ku idhi? Laba nooc oo ganacsataaba markay xoolo dhaqatadii keento suuqyada ay xoolihii ka iibinayaan. Midi waxa weeyaan wuxuu ka iibinayaa waddanka gudihiisa, oo waxaa la odhanayaa internal trader, waa ganacsi gudeed. Mid kale waxaa la odhanayaa external trader, oo waa ganacsade dibadeed, oo xoolihii buu kaxaynayaa, wuu dhoofinaya, wuxuu ka iibinayaa suuqyo ka baxsan waddanka aynu ku noolahay. Advantages, faa'iidooyinka of livestock ay xooluhu leeyihiin, faa'iidooyinka xoolaha nooli leeyihiin, arday, kuwan baa ka mid ah. Waa kow: livestock, xoolaha noole, are the main source, waa isha ugu weyn, of Somaliland economy, ee dhaqaalaha Somaliland. Waddankeena Somaliland dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay waxa weeye waa xoolo dhaqista. Pastoralists, xoolo dhaqashadu ama xoolo dhaqistu, is the major economic activity, waa waxqabad dhaqaalo aada muhiim ugu ah, in Somaliland, waddanka Somaliland. Oo horeynu usoo tilmaano, waxa weeye dadka reer Somaliland saddex mid bay noqonayaan: waxay noqonayaan qaar kalluumaysato ah, waxay noqonayaan qaar xoolo dhaqata ah, ama waxay noqonayaan qaar beeraley. Haddaba keebaa number one noqonaya? Xoolo dhaqatadu waxa weeyaan waa ka ugu badan ee dadka reer Somaliland ka shaqeeyaan. Ka labaadee ku xiga muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa wax beerista. Ka saddexaadna muxuu noqonayaa? Fishing, kalluumaysigu noqonaya. Marka waxaa la yidhi pastoralism, xoolo dhaqistu, waa shaqada ugu muhiimsan ama waa shaqada ugu badan ee dadka reer miyiga ah ee reer Somaliland ay qabtaan, ay ka shaqaystaan. Livestock, xoolaha noole, are, waxa weeyaan, the most important commodity, waa alaabta ugu muhiimsan, in both, kaasoo lagu isticmaalayo, internally and externally trade, ganacsigii gudahana waa lagu isticmaalaya, sidoo kale ganacsigii dibaddana waa lagu isticmaalaya. Maxaynu nidhi? Muhiimadda ay leeyihiin xoolaheena, advantageska, faa'iidooyinka xooluhu ay leeyihiin waa kuwan wey. Waxa weeyaan xoolihii noolaa waxa loo isticmaalayaa oo ay il dhaqaale u yihiin waddankii Somaliland. Sidoo kale xoolo dhaqistu waxay noqonaysaa, xoolo dhaqis waxay noqonaysaa shaqada ugu muhiimsan ee dadka reer Somaliland xoolo dhaqatada ay qabtaan. Ta ugu dambaysa saddexaadna waxa weeyaan xoolo dhaqatadu ama xooluhu waxay waa shayga ugu muhiimsan ee loo isticmaali jiray ganacsiga dibadda, sidoo kale loo isticmaali karo ganacsiga gudaha. Waxaynu eegi doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, importance of external trade, ganacsiga dibaddu muhiimaddu waddanka u yeelanayo. Way ganacsiga dibadda muhiimaddu waddanka u yeelanayo maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan alaab baa la dhoofinaya. Waddankii alaabta uu dhoofiyo lacag buu ka helayaa oo lacag baa kasoo gelaysa. Sidoo kale waddanku wuxuu ka baaqsanayaa alaabuu isagu la soo degi lahaa ayuu ka baaqsanayaayoo alaabtiisii waddanka ku samaystay ayaabuu isticmaalaya. Sidoo kale external trade-ku, ganacsigan dibadda loo dhoofinaya, waxa weeyaan wuxuu muhim u yahay waddankii, dhaqaalihiisii baa koraya. Marka waa maxay? Marka ay waddanka waxa uu dibadda u dhoofinaya ay ka bataan waxa uu soo dhoofsanayo, waddankaasi mid horumaray buu noqonaya. Laakiinse haddii waxa uu soo dhoofsanayaa ay ka bataan waxa uu dhoofinayo oo wixii uu dhoofinayaa uu yaraado, waddankaasi wuxuu gelayaa hoosu dhac dhaqaale ayuu gelaya. External trade, ganacsiga dibadda, of a country, ee waddan, consist of, wuxuu ka kooban yahay, the goods, wadama, goods waxa weeyaan alaabaha, that the country, uu waddan, exports, uu dhoofiyo, or sells, ama uu ka iibiyo, other countries, wadamo kale, and the goods, iyo alaabaha, and products, iyo wax soo saarka, which, kuwaasoo, a country, wadan, import from, uu kasoo dhoofsanayo, other countries. Marka halkan maxaad ka fahmaysa? Isku darka external trade waa maxay? Waa isku darka wixii wadan soo dhoofsanayay iyo wuxuu wadan dhoofinayay baa la odhanayaa external trade. The combination waxay waa isku darka ama isugeynta, of exports, wixii wadanku dhoofinayay, and imports, iyo wixii soo dhoofinayay, of country is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa, external trade, ganacsi dibadeed ayaa la odhanaya. When, haddaba marka, a country, wadan, imports, uu soo dhoofsado, more exports, uu dhoofiyo, more than, wax ka fara badan, its imports, wixii uu soo dhoofsanayay, it becomes, waxay noqonaysaa, richer, mid qani buu waddankaasi noqonaya. Maxaan ku yidhi? Markuu waddanku soo dhoofsado, markuu waddanku dhoofiyo wax ka badan wuxuu soo dhoofsanayo, wuxuu noqonayaa waddan qaniya buu noqonaya. When, marka, a country, waddan, imports, uu soo dhoofsado, more than, wax ka badan, Its exports, wixii uu dhoofinayay, it becomes, wuxuu noqonayaa, poorer, waddan faqiira buu noqonaya. Waddanku haddaba si uu u horumaro oo uu koritaan dhaqaale u sameeyo, waa in alaabta uu dhoofinayaa ay ka badato alaabta uu soo dhoofsanayo. Arday, casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa internal and external trade of livestock, dhoofinta xoolaha loo dhoofinayo waddanka dibaddiisii, sidoo kale lagu isticmaalayo waddanka gudihiisa ayaaba casharkeenu ku saabsanaa. Waxayna markaa xoolo dhaqatada reer Somaliland xoolahoodii bay suuqa keenayaan, waxay u keenayaan ganacsatadii. Ganacsatadiibaa ama noqonaya external traders oo xoolihii bay dibadda u dhoofinayaan, ama internal traders bay noqonayaanoo xoolihii waddanka gudihiisii ayaabay ku isticmaalayaan. Waxaynu markaa tilmaannay advantageska ay leeyihiin xoolo, oo waxaynu nidhi xooluhu waxay i dhaqaale u yihiin waddankeena. Sidoo kale xoolo dhaqistu waa shaqada koowaad ay dadka reer Somaliland ee miyiga ku noole ay ka shaqaystaan. Ta ugu dambaysana, xooluhu waxay waa alaab loo isticmaali karo ama waa shay loo isticmaali karo in waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba loo dhoofiyo. Sidoo kale waxaynu tilmaannay muhiimadda uu leeyahay ganacsiga dibaddu, oo aynu nidhi ganacsiga dibaddu markay wadamadu alaab yar soo dhoofsadaan, isla sidaasi leegna ay dhoofiyaan alaab badan, waddankaas wuxuu noqonayaa mid horumaray. Maanta casharkeenu intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.